Fiirino dhanka fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed shaqada elaboorka oo kale, shaqaalaha elaboorka inta badan waxaa la dhahaa xataa dhulka xaaqitaankiisa muwaadiniin Turkiya ka shaqaysto, iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed ay joogaan, ay wax barteen, ee shaqo la'aan badan ka jirto. Arrintaas oo kale idinku maxay kala socotaan?
Xaqiiqatan waxaan aniga caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba aan u caddaynayaa inaysan shaqaalaha meesha joogahay aysan ajnabi ahayn, ee 85% ka badan Soomaali ay yihiin. Dadka shaqeeya kulligood ay Soomaali yihiin. Ajnabi waa ku jiraa, laakiin waa fara ku tiris, waa wax yar. Dadka ka shaqeeya airportka meesha u koreyda iyo meesha u hooseeda kulligood Soomaali u badan yihiin.
Arrimaha duulista hawada oo kale, xilliyada habeenkii waxaa la sheegay in Muqdisho si toos diyaaradaha ugu bixi doonaan. Maalmo ka hor way jirtay, laakiin hadda maalmahan dambe hakad badana muuqdo, lama arko diyaaradaha habeen baxayo oo kale. Arrintaas maxaa kala socotaan?
Waa run, diyaaradda horta airportka Muqdisho internationalka si toos ayuu u furan yahay. Habeen uu furan yahay waa shaqay karaa, maalina waa furan yahay waa shaqay karaa. Waxay ku xiran tahay marka shirkadaha duulimaadka ayay ku xiran tahay inay ayagu oggolaadaan inay habeenkii dadka inta ka soo qaadaan bannaanka dibadaha ka keenaan ay airportka keenaan, ama habeenkii inta wax ka qaadaan ay u qaadaan waddamada kale.
Laakiin wasaaraddu soo ma samayn karto mashquulka badan ee maalintii jiro inay u kala qaaddo habeen iyo maalin, jadwal ay u soo saarto si zaxmadda maalintii ay u yaraato, si fursad kalena garoonka uu helo in habeenkii ee duulimaad la helo?
Waxa aan ka shaqaynayno ama dadka aan la shaqaynayno horta dad business waaye. Dadka businesskaana danahooda ayagaa kaa og.